Waxaa ugu weyn Arsenal ayaa habeenka kuftay runtii, ka faa'iidaysi weysa mar kale. Waa isbuuc kalena arkayna ka war Manchester City aa kufaysa, waxaa le Arsenal ka faa'iidaysa jaaniskan. Arsenal wuxuu madaxa la xanuunayaa, war ma 2 isbuuc baa waxaa laysiiyey City oo ciyaarta horteeda intay ciyaarto ii kufta, haddana aan ka faa'iidaysan weynaya. Cawar in loo garaacay, maanta in loo garaacay bay haddana ka faa'iidaysan waayeen. Markaad reer Arsenal darowga waa ku xanaaqsan, waxay leeyihin: "Yaa qayb maxaan haystay, yaa qayb cuqubadan 7 dhibcood ma idinku yarba." Waa balaayisa sanay waxay isleeyihiin toddobada amaa laga imaadaa, laakiin falanqeeyaashu ma aaminsana midda 7 dhibcood. Yacni waa rooyi, waa gaab fiican weeyaan runtii, laakiin haddii Arsenal ay maanta 9 gaari lahayd, falanqeeyaasha qaar waxay lahayeen daacaddii City midaas mid ay ka imaan karta ma ahan, mana ahan Citydii ka imaan karta bay, sida Micah Richards oo kale ciyaarta kor wuxuu lama taqaanaa haddii Arsenal ay ka badiyaan Forest, 9 dhibcood hogaanka ay gaaraan, kalsoonida Arsenal inay horka guuleysan karta aad usii kordhaysaa. Ilamana ahan buuri kooxdeedii hore City beri waxaa jiri jirta dadka inay ka daba yimaadaan ay dhaafi jireen, ilama ahan buuri. Laakiin Arsenal bareejo bay gashay. Kolley tiradii la rabay tiro u dhow ba 9 dhibcood bay rabeen, todobay haystaan runtii. Marka daacaddii waxa weya horta waxaa frustration ah kooxda Real ku socota waa inay ka faa'idaystaa jaanisada noocan oo kale ah. Haddaadan jaaniska noocan ka faa'iidaysanaynin, balaayo iyo ibtilo iyo cuqubo ayaa is leedahay arma imaadaa. Inkastoo runtii labadooda marka la fiiriyo daacaddii Arsenal ay mataqaan u muuqato koox dhinac walba ka dhamaystiran. Dhaliska micnaha Arsenal waa xun tahay, laakiin waa jacbursataa. Laakiin marka la eego difaaca iyo qadka dhexe iyo Arsenal shubay ka yihiin. Goolhayagoodana waa ninka iskaga guulaysanaan dambe iskaga daldalanaya weeyaan, clean sheetka ugu badan iyo abaalmarinta Golden Gloveka iska qaaday weeyaan. Marka waa natiijo xun daacaddii Forest, laakiin waxay leeyihin oh, laakiin inkastoo weli still 7 aan ku hogaaminayno, City laga badiyey, yaa waa xogaa madaxa xogaa caawa joorada waan dhigi karnaa bay leeyihin runtii. Marka 50 dhibcood waa kooxdii ugu horreysay sakan ee Premier League gaarta weeyaan Arsenal, laakiin Arsenal baxar bay ku jiraan. Haddii maanta Everton ay ciyaarteeda macnaha ay la ciyaaraysa Villa, Unai Emery tiimkiisa, haddii ciyaartan ay badiyaan Arsenal 4 dhibcood baa loo soo jirsanaya. Idinka City aad iska fiirinaysaan, nimankana waxay rabaan inay horyaalka ku lestaroobaan oo labadiinaba inay idin gaadaan doonaya. Marka maalin u xun bay ahayd ugu yaraan Manchester City, laakiin hadda xogaa yar yaa maalin City ay waxay ahayd wax layska ilaaba ay ahayd, waxba aanu ahayn bay ahayd, laakiin way ku farxayaan resultiga Arsenal ka yimaaday. Still 7 dhibcood waa laba guuldaro weeyaan, ama saddex guuldaro hadday timaadaba waaba yani maya, saddex guuldaro maxay tahay? Laba ciyaarood oo bareejada Arsenal ay gasho abal isku imaanaabo hostel iska soo galaya. Marka daacaddii Arsenal habeen ay natiijada ku xumeedna way ahayd, sina waxay u leeyihiin okay, laakiin yaa maxaa 7 dhibcoodna waan haysanaa bay leeyihin runtii, laakiin nimankan baa afar maanta usoo jirsan doona. Mar walba oo ay dhacdo Arsenal in ciyaaro isku xiga ay gool waayinayso, hadda Liverpool maalidood gool kusoo weysay, markii saddexaad bay waynayeen afartii san ugu dambeeyey, season ugu dambeeyey. Feri mar walba Forest waa mar hal eber loogu bada Arsenal, mar eber eber, cawar eber. Marka waqtiyadan arkayso mar walba nimankan Forest baa dhibto. Forest iyana waa nimanku caawa maxay u dagaalamaysa leedahay, waa nimanka cararayay heerka hoose inuu laabtaano. Marka taasu waa taa. Mida kale, Arsenal waxaa ka fadhiya ilaa hadda ninkii Gyökeres ahaa. Premier League saacad ugu dambeeyey waxay ama wargeysyada Ingiriiska ay qorayeen in statistically ninkan uu yahay mid kamid a weeryahanada ugu xumaa yaa amaba ugu xunba Premier League iminka ayay ugu yeerayaan runtii. Ninka kan aad buu ugu dhibaataysan yahay kooxda Arsenal. Seasonkan shan gool wax caawin maanu ka samayn still Premier League 19 ciyaarood. Weliba marka maanta sawirkan ciyaarta kahor buuba ahaa, maanta marka lagu daro maba lagu darinba. Marka ninkan la yiraahdo Gyökeres waxa weeyaan waa ninka Arsenal sanadkan ay islahaayeen horyaalka idinka caawin karaa. Xataa kor waxaan ka arkayay directorkii Arsenal ka tegay Edu, ninkaas oo runtii ka doorbiday Forest, laakiin Arsenal waa u roonaaba inuu ka tago. Nin waxaa u yimaaday laacibiinta u weyn Arsenal isu keenay. Marka Edu laacib kooxda Arsenal usoo ciyaari jiray buu ahaa, hadda isaga ayaa kharka u saaran in kooxda laga racdeeyo. Laakiin Gyökeres marka waxaa loo arkay imaanshihiisii Arsenal in ninkan uu horyaalka la push garayn karo. Hadda Arsenal kaalinta ninkan baa ka maqan, in uu haalanayaa la rabay oo uu Mbappe la rabay. Waase ninka hal gool dhaliyay runtii oo gool caadiya 15kii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka, goolasha open playga ah ee caadiga loo dhaliyo marka rigoораha laga saaro, keliya hal gool buu haystaa 15kii ciyaar lasoo dhaafay. Midda kale, ciyaaryahanku goormuu gool dhaliyaa mataqaanaa? Waa markuu kubaddu maantana la falgalayo, taabanayo, dhaqaaqayo. Ninkan almost waxa uu ka mid yahay weeryahanada kubadda ugu yar taabtay Premier League buu ka mid yahay runtii. Sidoo kale wax caawina seasonkan ma haysto Premier League. Kulanka Liverpoolna keliya kubadda wuxuu taabtay sideed jeer. Ma la yaabaysid marka habeenkaas in la bedelo, caawan in la bedelay ma yaabaysido. Midda kale waa ninka kan Ninka ugu gambiska liita waa hal difaac xataa miska xali karo. Mar dhaweyd caawa mar baa kubad la siiyey, waa isdhahay kan waa laga daba gaari doonaa, inkastoo aan uu dhaqaaqay kubadda tuuray, laakiin laga dhex galay. Haddii xagga loo dhiga xataa nin gadaal ka imaada xataa ninkan waa daba gaari karaa. Ma murqaha ku waaweyn, ma laf culus miyaa, ma cayilan yahay, ma fahmi karti. Mida kalena hal difaac miska xali karo, waa ninka low ka taagan weeyaan gambiska difaaca ka soo horjeeda. Mararka qaar waxaa marba waxaa ku qabsanaysa in ciyaaryahanka kaa soo horjeeda difaaca aa wareysato, khasabay kugu tahay marka inaad tiraahdo ood ninkii dhaafi karto, taasna wuu ku liitaa. Marka Neville Maalid wuxuu lahaa Gyökeres waxa weeyaan waa bilaa source weeyaan buu ku yiri, yani ma ahan in laga faa'iideysan karo. Marka alcamuum waxaa ninkan ku tilmaamaya inuu yahay mid kamid a weeraryahanada ugu xun Premier League weeyaan statistics marka la eego. Arsenal way guuleysanaysaa, laakiin Gyökeres ma ku socoto marka la eego dhaliska iyo caawinta. Marka qiimihiisa oo sareeyo iyo maxaa la yidhahdaa saameyntiisa oo liidata, cambaareyn badan baana ninkan loo soo jeedinaya. Alcamuum Arsenal mar bay penalty ku dhawaatay runtii, laakiin yaa ciyaarta weli ma taqaanaa, wuxuu u muuqdaa laakiin ninkaas inuu ciyaaraha weynka kasii dhamaanayo, ninkaas big gameska inuu ka dhama. Olivier berigi wuxuu ahaan jiray ninka big gameska loo dheebi jiray. Hadda Man United kii kale maanta maamulayay oo kulamo badan taariikhda ka haysta kulankaas inuu maamulay. Marka ninkan wuxuu hadduu ku yidhaahdo rigooro ma ahan, way ku raacayaan. Hadduu yidhaahdo hada fiiri kubadda oo positionka la siinayay Forest oo rigooro waa la dhahay Arsenal ama rigooro la dhahayay, asaga rigooro ma dhihin, foul ah la aado macnaha. Kuwa VAR-ka fiiriyeen, asay ku raaceen bahashan rigoorada. Asiga rigooro hadduu dhihi lahaa warkiisu war lama saari lahayn, laakiin asigaan ba dhihin rigooro ma dhihino. Marka VAR soo hadlay, asaga wax weeyaan warkiisa un bay raacaan. Marka taas waa taa. Kolley Arsenal habeen madax xanuun bay u tahay, laakiin haddii habeenka ay badin lahayd daacaddii 9 dhibcood farqi weyn bay ahaan lahayd runtii. Saacad ugu dambeey jadwalka labada dhinac baan fiirinayay. Man Cityna daacaddii waa lagu jiraa, Arsenalna kulamo ayaa ugu jira. Hadda Arsenal oo kale marka todobaadka Inter Milan bay Champions League la ciyaaraysa, waana sababtii Bukayo Saka keedka loogu soo bilaabay oo kale. United isbuuc dambe ay la ciyaarayaan Leeds, inkastoo waa ku nasan karaan iska dhihi karno, laakiin Leeds mararka qaar waa khataata ayaantan. Chelsea League Carabao Cup la ciyaarayaan, Sunderland, Brentford, kadib yani Tottenham, Chelsea, Brighton, haddana Everton, haddana Wolves, Bournemouth waa iska buluketi. Wolves, Bournemouth waxoogaa roon tahay. Arsenal iyo isqabanayaan iyo City isqabanayaan dhehe macnaha, haddana Newcastle isqabanayaan. Adiga Arsenal hadday naf ku gaarto taariikh marka ay tahay 18-ka Abriil kulanka Man City, hadday Arsenal hogaanka Premier League ay ku gaarto iyadoo haysa, ya Arsenal kaas waa qaaday. Arsenal inay dhexdan ku hoobata un dara mooyaane, meel ku qoro kulankan. Kulanka City iyo Arsenal isla ciyaarayaan waa 18-ka Abriil, bisha horyaalka dhammaanaya. Kulanka 18-ka Abriil maalintaas haddii Arsenal iyadoo 7 dhibcood iyo 5 dhibcood iyo haddii City ay ka hor yimaadaan, xataa ciyaartas kadibna still ay 5 dhibcood weli ay sii haystaan, Arsenal Champions bay u socotaa. Maxaa yeelay kadib kulankaas mataqaanaa Arsenal hal kulanku Newcastle bisa ugu adkaan doona. Kadib afarta ugu dambeysa waa Buluketi, waa Fulham, West Ham, Burnley iyo Crystal Palace. Marka Arsenal May wax ma u jiraan? May 2, May 9, May 17, May 24 bil gabagaboobaya. Horta bil May la dhahaya Arsenal hal Fulham waa iska khataat way noqon kartaa, Crystal Palace khataat way noqon kartaa, laakiin Arsenal shan arkay May waxba lagama qaban doono. Marka Arsenal City ow, haddaad Arsenal gaarsiisaan kulankiina 18-ka Abriil iyagoo hoggaanka haya, May ka sabar waa Arsenal. Waxaas waa dardaraysaa Arsenal ma Fulham, West Ham, Burnley iyo Crystal Palace. Laakiin City iyana markaad fiiriso ciyaaraha hadda kusoo socda, Wolves ku nasteen isbuuca soo socda marka kuwan United isla ciyaarayaan. Marka hadday United ay wax ka helaan runtii, Man United Man City way ku dhigtay, Bruno Sis uma shaqeey, laakiin ya Man United Man City way ku dhigtay, Arsenal way ku dhigaysaa, Bruno Sis uma shaqeeyo. Adoo isdhehaysna Arsenal way badin kartaa. Waxaana suurtagala in City sida la yeelay Arsenal in la yeelo, inaan laga qaato dhibca ama dhibca lagu lumiyo waa suurtagal ya. Laakiin Arsenal inkastoo caawa xalkii geesgalaadkii badi ay weysay, laakiin Bruno uma shaqeeyo. Ee Arsenal Man City celisadiya maya, ma uma shaqeysaas. Aniga aaminsan mararka qaar in kooxda la yasayo oo leeyahay waa laga badinayaa, mararka qaarna waxaan ku leeyahay yaa waa laga badin karaa. Man United aa lahaa jiha loo raaco ma laha, kab weyn stiyaalka ijtimaho, inkastoo Arsenal kab kale oo kab weyn kale ay tahay, laakiin derbi waayaan kuwa colaad baa ka dhaxaysa, kuwan xataa colaad baa ka dhaxaysa, reer fan isleeyihiin labadooduba waa dad fan badan labada dhinac kuwan taageera. Laakiin waxaa laga yaabaa in Man United u jilcda Arsenal, waa laga yaabaa in wax waa Bruno niyow ya, waa suurtagal, waana laga yaabaa in lagu dhago. Adiga suurtagalnimada hadiidin weligaa Bruno suurtagal inuu leeyahay.
In Arsenal lagu dhigi karo isbuuca soo socda waa macquul, sababta Man United waa koox weyn. Taas horta taas marna ogow. Ciyaartu waxay bilaabanaysaa Man City Arsenal ugu cadcad bay bilaabanaysaa, sida Man City ugu cadcad ay u bilaabatay maalinka. Laakiin ciyaartu waxay dhamaan kartaa iyadoo Arsenal dhibca lagu lumay dhamaan kartaa. Waa macquul saas, taas waa inaad ogaataa. Waa banooni, suurtagalnimadaas way jirtaa. Waxaa kaloo suurtagalnimo ah idinkoo hadda dhahaya Arsenal Man United Man City ma garaacin, ha aniga da Arsenal waa lagu dhagaa as leedihiin, idinkoo dhehaysiina United waa la garaaci karaa. Labada suurtagalnimo way jirtaa banoonigu, labadaas bayna noqonaysaa. Marka laakiin banooni uma shaqeeyo. City waa la qabtay, Arsenal maxaa loo qaban waayo? Ma shaqayso. Wuxuu Ilaah qorma qof ka celin kartaa, maalintu Ilaah qofku u qoro waa badinayaay. Laakiin City aan kuu sheegayaa, markay Wolves la ciyaarto isbuuca soo socda, fiiri Tottenham caagag waa hadda. Fiiri, maalin kasta waa la tumaa nimankan la yihahdo Spurs. Spurs nimanka la yihahdo jugtaa lagu hayaa. Bal fiiri, hadda caawa waa la garaacay Spurs oo West Ham baa garaacday. Fiiriya Spurs saas u liidata. Fiiriya Spursan kaga sheekayna, macnaha waxaan kulankan kaga sheekaysan hal kulan kadib Man City Wolves waxay la ciyaari, Tottenham bay la ciyaari doontaa. Ya weliba guriga Tottenham baa la aadaya. Maalin labaad Spurs oo liidata City gurigeeda lagu ciyaaray, City gurigeeda lagu garaacay. Waana kulanka sanad kasta ay yiraahdo waxyaabaha adduunyada garansiiye ay tahay waxaa ka mid ah Tottenham oo garaacaysa Man City. Waa dhif iyo naadir in City ay mar ka badin karto Spurs, sida kii hadda ka hor Son goolka khasaarinayay. Laakiin waxyaabaha ay dunidu ka tahay wax garansiye waxaa ka mid ah in Tottenham ay Man City garaacayso ama dhibco ka luminayaan. Taas waa garansiyo. Waana Tottenham tasaan u liidata. Bal fiiri, waa Tottenham oo keliya hal ciyaar badisay, sideedii ciyaar lasoo dhaafay waa laba baraajo gashay, shan jeerna guuldareysatay Tottenham. Taas waa dayaa wax hadda aan isbuuc 2 isbuuc waa ka hor yaan ku leeyahay mida taa. Okay, waana Spurs oo tani markuu ninkan yimaaday Frank wareersan, 11 ciyaar ay guuleysteen, sideed bareejo ay galeen, 13 jeerna laga badiyay. Marka nimankaas hadda xaaladaas ku jira iyo Tottenham markaas la Man City markaas la ciyaarayaan, warka meesha ka dhac bal u fiirso. Marka Man City ku dhida Arsenal ku tiri City-na fiiriya, markay Tottenham la ciyaaraan Carabao Cup ay Newcastle la ciyaarayaan, Liverpool baa ugu xigta, Fulham ay ku nasanayaan, ilmo yaro Bulkeed FA Cup, hadda Newcastle reerka la ciyaarayaan, Leeds ay ku nasanayaan, Forest ay ku nasanayaan, West Ham ay ku nasanayaan, xataa Palace waa ku nasanayaan. Iska dheh afartaas kulan Arsenal ay ku hayso badankood way badin karaan. Chelsea marka waa kulan weyn, waa khataatay noqon kartaa. Burnley ku nasanayaan, Everton haddana ku nasanayaan, Brentford. Waryahay, City waxyaabaha oo loo leeyahay waa imaan kartaa, ilaan kulamada City ugu jiro waaga kulamaka bulketia ka buuxda. Arsenal waxaan balaayo ku tirinay maxay ahayd? Hadda fiiri, Man City mar bay balaayo isu raacaysaa keliya. Fiiri marka Newcastle, fiiriya markay ay la ciyaarto, ay la ciyaaraan Tottenham, kadib Liverpool horyaalka ugu xigta, hal Fulham baa dhexgalaysa ka khataata ah, haddana Newcastle horyaalka la ciyaaraysaa. Kadib wixii intaa ka dambeey City waa loo kala dheereynaa baasha. Fiiri hadda Arsenal kulama bulkeeti ku dhahay City may iska dhaaf adiga. War City waxaan ku iri kulanka Arsenal kadib iyana City yeel ciyaaraysa mataqaanaa Burnley dhibcahaas qaada, waa Everton mararka qaar Bigfoot waa kugu dhagaa, macnaha waa u arki doona kaasna. Brentford waa iska khataata laakiin waa la dhaafi karaa. Bournemouth waa la basraysan karaa xataa. Aston Villa maalinta final dayga, war ma haddana mar kale isku soo xiraysaa horyaalka. Hadda ka horba maalinta final dayga Liverpool tartameen markaas la yimaadeen laba ka hormarin ya, haddana final day Aston Villa baa ladin dhigay. Marka laakiin City waxay u kala fog yihiin, laakiin Arsenal jama ku jira meeshaas. Marka waa ka oo horyaalkii baan Ingiriiska baan ku yara daahnay. Bal calaa xaal maalin weyn bay ahayd runtii. Marka Arsenal way ku feen siltado ay ku hogaaminayaan, qolyahan baa soo gelaya, hoosta ka soo gelaya hadday maanta badeen Aston Villa. Laakiin Pep Guardiola wuu u cimaamaday Manchester United markuu Maxamed Qadar galabta ku lahaa City waxba kuma jiraan, adoo Manchester waxaas leedahay Maxamed Qadar yaaqay anigoo nugu kacsan iska leedahay. Pep wuxuu yidhi mataqaanaa kooxda fiicnaad baa badisay, ma laga helaya midaas adiga ragiska celiska kugu dheeraaday. Waxa meesha kaga soo gudbiyo yaa weligaa ha ka shakin daacadnimada ku dheehan. Anigaan soo inta kasoo fiirsada aniga oo aan wax kaaga soo sheego ku yidhaahdo ninkaas eberay ahay maanta ku yidhaahdo meeshaan wax cidan ugu cimaamadayo ma jirtan u qiilayo. Nimankaas inay galabta zero ahaayeen waa soo arkay aniga, barnaamijka horena kusoo sheegay ya. Marka hadda waa ka tababarista wuxuu leeyahay mataqaanaa hadda kooxdii wanaagsaneed baa badisay buu yiri. Macnaha Pep Guardiola soo warbaahinta ka ordaya wuxuu yidhi United baa fiicnayd, wax kaloo intaas dhaafsan ma dhihi karo, hambaliyaan leeyahay, khatar aheedeen, nagu kala wada, saasuu yidhi moogtahay. Midda kale xataa fiiri statisticskan baa caddaynaya in maalinta Man United ay ka fiicnayd City. Goolasha Carrick kooxdiisa laga filayay maalinta 3.81 bay ahayd, halka Man City hal xataa aynan gaarin. Ka war, 0.47 47 waa ka war. War isku daygooda goolka xataa aad buu u liitay. Bal ka war ninka nimanka kaa ya. Midda kale Haalandka lagu sheegayo asagoo wax target ciyaar sameyn ayaa laga bixiyey, weliba laba jeer uu kubaddu ku taabtay diilinta kooxda Man United.
War galab ay ka horreysaneed bay nimankaas taas u ahayd. Ya midda kale, Bruno Fernandes Jokator wa ninka kooxda ku dhex dhintay, waa inuu koob adduunka baxna, waa waxbaa sheeg sheegaya baryahan fardhiskaas baa jira. Ninkan waa ninka afar chance abuuray ciyaarta tan maalinka. Aad uu ninkan u kacsanaa maalinka. Marka waa seasonka ciyaaryahanka laba jeer sameeyey calaa ciyaarta inuu afar chance oo weyn abuuro weeyaan runtii. Weliba marka la eego tan iyo 2020-kii, Bruno Fernandes hal Maxamed Saalax unbaa yacni kaga caawin badan horyaalka ninka kan la yirahdo Bruno Fernandes ya, oo 60 caawin buu ka sameeyey horyaalka, ma oo 65 sameeyey unbaa ka badan. Weliba seasonka marka la eego sagaal caawin ayuu horyaal ka sameeyey, waana ciyaaryahanka labaad Yurub dhan ugu caawin badan weeyaan, ee labaad weeyaano. Taasuna waa ta kolley Michael Carrick waa lagu yaqaanaa tababarayaasha weynka inuu ka yaabsado. Hadda Pep Guardiola ayuu garaacay hore, Unai Emery usoo garaacay, Mikel Arteta usoo garaacay sanadkii hadda korku meelgaarka Madrid u ahaa. Sida isbuuc dambe ay ciyaarayaan, hore waa loo soo garaacay Arsenal iyo Arteta. Tuchel xataa bareejo ka qaatay. Marka ninkan macallimiinta waaweynka waa ceebayna. Midda kale, waxay goolkii ugu horreeyay ever ka dhalanay Man City Mbeumo ahaa maalinka. Hadda waxa weeyaan 16 ciyaarood toddoba gool buu maraya second Premier League. Brian ha ka shakina mar kastaba. Koley maanta dhol caddeyn weyn baa laga arkayay Alex Ferguson wiilkiisa hore shuqulaynayay. Marka intaasu waa intaa. Waxayd maalin tababarayaasha cusub Madrid iyo Manchester City kumeel gaarada ay guuleysteen bay ahayd, mid kastaaba horyaaladiisa min laba gool. Taas waa ta. Liverpool waa lagu dhagay. Waxaa kaa yaabinaya mar baan Liverpool geysan, waxaan arkay war ma Anfield baa nimankii hal hal lagu haya baan waa yaabay. Hore nimanku waa soo aruureen ya. Maanta marka waxaan la yaabayay oo markay ciyaarta Liverpool dhamaatay, wanan ku dhamaatay, waxaan idhi Allah, sanadkan sanadkii Arsenal ahaa intaysan ciyaartooda Arsenal soo gelin. Waxaan idhi Man City afar ciyaarood ay badi leedahay horyaalka, halka Liverpoolna afar kulan ay bareejo galayso horyaalka ay badi leedahay. Marka waxaan is iri malaha geedka Arsenal baa loo jilcinaya sanadkan. Weli xataa labadooda dabeecadda ka muuqata Liverpool iyo City, still waxaan qabaa Arsenal horyaalkan si ugu jilcan yahay. Labadan aniga waxba kama dhex arko daacaddii. Arsenal kulamo jam waa soo socdaan, laakiin daacaddii weli still waxaan ku leeyahay Arsenal maroodigu geedka inuu la soo jabi kara ilama muuqato, ilama muuqato maroodigu. Waxay hadda xataa sanadkan ku xun yihiin, waana markoodii ugu horeysay seasonkan, yacni waqti dheer Premier League kadib weeyaan, in ay kooxaha Serie B-da ka yimaaday ay awoodi waayaan in homekooda ay kaga badin waayaan tan iyo 80-kii 81-gii. Fiiri, seasonka waxay homekooda kula ciyaareen Sunderland 1-1 ay kula galeen, Leeds 0 kula galeen, Burnley 1-1 kula galeen. Waa ceeb Liverpool aan lagu ogeyn weeyaan. Szoboszlai baana penalty ka khasaariyay ciidaha kan. Waxay rigoorada ugu horreysay khasaariyay tan iyo November 2021. Hore wuxuu dhaliyay 22 penalty buu dhaliyay, weligii laba unba uu khasaariyo. Taas waa taa. Buluuqdeedu Master Okialo wuu badiyay, gool ka yimaaday João Pedro iyo Palmer. Kolay marka waxweeyaan dhif naadir bay ahayd macallimiinta Chelsea ku cusub tan iyo waqtigii Sarri, hal bowtar unbaa la arkay inuu guul ku furtay kulkiisa ugu horreeyay isagoo macallin ah. Marka Rosenior kaweyn buu gashtay, saacad ugu difaac buu raadinayay runtii. Marka waa ka dhinaca kale Talyaaniga Napoli 1-0 bay ku badaysay runtii. Milan iyo Inter ay bushgareynayaan. Qudheedu Inter Milan gool u dhaliyay Lautaro Martinez ay kaga badeen Udine oo ay ka aarsadeen, kuwaasoo seasonka yacni ka badiyey Nerazzurri. Africa Nation waxaa laga soo calaamaday penalty inay ku qaadeen, yacni kaalin saddexaad ay ku guuleysteen Nigeria oo ay ka badiyeen Masar darba jazaa rigooryaal 4-2 Nigeria saddexaad ku gashay. Marka Maxamed Saalax cuquba ayuu kusoo dhamaystay ciyaarihii Africa Nation. Waa tartanka weligiis aan ku guuleysan. Kolley loo malaynaya xataa kan ka dhaci doona Kenya iyo wadamadan ku dhadhoway jaarka la ah in ay mataqaanaa uu kasoo qayb geli doontaa loo malaynayo Maxamed Saalax. Marka ugu cuqweysan yahay waddankiisa wax u qabto. Xataa penaltigii kaalin saddexaad isagaa khasaariyey maanta. Penaltidii la khasaariyey Maxamed Saalax iyo Marmuusha laga qabtay kabar. Maxamed Marmoush intuu shuqulaynaya banaanka gamayo ayuu khasaariyey, kana uu khasaariyey Maxamed Saalax. Marka kuwa ugu weyn baaba rigooradii khasaarinaya, iskabada kuwii homeka ka ciyaarayaba Masaarida ahaa. Marka iyaga khasaariyo, xataa wadankooda kaalin saddexaad waa lagu garaacay. Ronaldo caawa guul uu kusoo laabtay kadib maalmihii lasoo dhaafay odagu uu guushaba ku sari waayey, laakiin Ronaldo wuxuu ka fogaaday afar guuldaro isku xigta inay ku dhacdo. Ugu dambeyn tiimkiisu way badiyeen, laakiin isagoo caawa waxba ma shaqshaqan. Reer shaqshaqadow, reer Cristiano Ronaldo goolkooda ka badan moogtahay, kunuwa ka maqan caawada odag wax ma shaqshaqan ay leeyihin, madaxa xanuunaya kolba. Nasr waa badayso, intaasaa ka badan waryahay. Saas saas yeela Bronic waa sida ka. Marka still Hilaal waan arki doonaa maanta waxay sameeyaan nimankaas horyaalka hogaaminaya. Yaa hogaaminaya taqaana kooxdaas? Simone Inzaghi ayaa hogaaminaya, macalinkii Nerazzurri finalka Champions League keenay, inkastoo meel xun ay marada kaga dhaceysay. Taas waa taa. Saacad ugu dambeeyay Ronaldo phenomena waxaa la weydiiyey, adigii Cristiano Ronaldo yaa ku leh? Yaa wuxuu yidhi dabcan Ronaldo, aniga phenomena aniga ka fiican buu Cristiano Ronaldo. Midda kale wuxuu yidhi Cristiano Ronaldo aniga difference noo dhexeeya. Wuxuu yidhi mataqaanaa asna waa birqaado yiri oo jimley waa, anna ma ka heli yiri inaan almiintadii waxaas kama helo yiri, macnaha yacni nin xirfadiisa ku socdaan ah yiri macnaha, laakiin asna waxa waa birtiisa ku socda oo ku nool yahay, saas buu kala jeedaa. Marka Sacuud wuxuu sheegay Anigii isaga farqiga noo dhexay wax kala maahan yiri macnaha. Asagu tababarkuu jecel yahay, anna tababarba kama helin buu yiri macnaha. Saas uu ahaan jiray isaga Ronaldo, nin tababar ku fiicnaa weligii maan ahaan jirin, phenomenon ka hadlaya Brasiliyaanka. Marka taasu waa taa MLS.